Waa barxadda Royal ee magaalada Laascaanood oo saaka la sooy calanka Soomaaliya iyo ACC ama Khaatumo.
Magaalada Laascaanood oo si weyn looga dareemayo shirka aya ka tashiga gobolada SSC, wafdigii ugu ballaarnaa oo kusoo qulqulaya magaaladaasi iyo calanka Soomaaliya oo laga tagay bartamaha magaalada Laascaanood iyo weliba deegaanada u dhadhow. Warbixinteennan ayaan kusoo koobi doonaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa shirka aya ka tashiga gobolada SSC, kaasoo maalmo ka hor uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil inay iskugu yimaadaan istimada gobolkaasi. Magaalada waxaa kusoo qulqulaya wafdigii ugu ballaarnaa ee kasoo jeeda gobolada SSC, halkaasoo lagu madlasan yahay inuu ka dhaco shirka aya ka tashiga gobolada SSC. Nagu soo aadan waxaa magaalada Laascaanood kusoo wajahan Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo kasoo baxay magaalada Buuhoodle ee gobolkaasi Cayn, halkaasoo la qorsheynayo in saacadaha inagu soo aadan uu soo gaadha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Badan oo kale ayaa soo gaadhaya magaalada Laascaanood, iyada oo maalinta barrina lagu wado inuu magaalada Laascaanood soo gaadho garaadka guud ee gobolada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali. Magaalada Laascaanood xalay waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen qaar ka mid a isimada gobolada SSC, halkaasoo looga hadlay sidii shirku uu furmi lahaa iyo weliba sidii wafdiga loo soo dhoweyn lahaa. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood bartamaheeda iyo weliba deegaanada u dhadhow waxaa ku xardhan calanka Soomaaliya ee buluuga iyo weliba kan Khaatumo, kaas oo meel kasta oo la maro calanka Soomaaliya iyo weliba ka Khaatumo uu ka babanayo. Bartamaha magaalada Laascaanood ayaa lagu buufiyey calanka Soomaaliya iyo weliba kan Khaatumo, halkaasoo dadweynuhu ay sawirro kusoo galayeen. Deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ayaa waxaa la arkaya calanka Soomaaliya oo ka babanaya. Deegaanada SSC waxaa si weyn looga dareemayaa shirka ka dhacaya magaalada Laascaanood oo ay iskugu imaan doonaan waxgaradka, kaasoo lagu go'aamin doono aya ka tashiga gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa uuna maalmahan soo socda ka furmi doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.